Cadarka mise perfume-ku isku soo buufiyey baan ka helay, yani udgoonkiisa siduu u udgoon yahay. Ma xasuusataan heesta Rooda Keyf qaadee tiraahda "Inan yahow udgoonkiyo uduga badan"? Heestaas oo kale ayaa ku socota sheekadane oo sheekadan qusaysee. Cadarkiisii udugiisaan ka helay, maantana waa xaajigaygaan iskursanay. Gabadhu markii sheekadeeda iiga sheekeynaysay waan yaabanaa, waxaas lahaa malaha ma dhici karto intaad qof cadarkiisa ka hesho inaad cadarkiisaasi uu kusoo jiito, kadibna uu xaajigaaga noqdo. Waxay tiri anagoo wado marayna oo meel moola ka adeeganaya ayaa waxaa sikadiisa ula kulmay qof aada u udgoon badan oo cadarka kasoo kankamaya ee kasoo udgaya, ruuxdeedoo dhan saaqay. Sankaan la raacay bay tiri cadarkii kasoo ureeyay. Alla udgoonaa baan idhi. Waxa baan arkay qofkii i eegaya dhowr jeeron dukaankan ka adeeganaya, dukaanadaas waan iskuu soo galgalnay. Markii dambe waxay tii kolba waxaanu section ku kulanaba wixii gurwaa iska waran, uu isalaamay oo hadalkaabaanu furfuro, waanu qoslay. De akhyaarna indhaha iska fahantaa. Telefoonka baan kala qaadanay bay tiri, waan sheekaysanay. Maantana waa xaajigeeda, laba ciyaalaba u haysaa. Ma u malaynaysaa qofaad adigu cadarkiisa ka heshay uu isku soo buufiyey inaad guursan lahayd? Haddaana cadarkaa ka heli lahayn malaha umabaan istaageen bay tiri. Taas keliya maahe, waxaa jira dad ama gabdhaa jira dee tusaale ahaan oo kale xilliga jimcaha, salaada jimce masaajidka markaad ku tukanayso, ragga masaajidka kasoo dareera qaar baa jira aada u udgoon badan oo cadar udgooni kasoo urayood ka heli kartid cadarkooda. Marka halays udgooniyo cadarkaaga waxaad ku heli kartaa xaajiyad. Cadarkaaga dartiis waxaa laga yaabaa in lagugu jeclaado, kadibna lagu guursado. Bal idinka sheeko taala mid ma idinku dhacday?